Anigu waxaan ku dhahay, walaalay, walaalow, maalmo yar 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 aan cibaadaysanno, kadib wallaahi waa caddaanaynaa, jannadaan gelaynaa, adigii anigaba. Wallaahi waa caddaanaynaa, abbaayo, aboowe, waa caddaanaynaa, aabbahan aadanaan u ekaanaynaa. Qaxarkan adduunka markaan ka tagno aan cibaadaysanna bes, wallaahi bilaahi waa caddaanaynaa. Hal madoowa janno ma gelaayo. Wax yar ma dulqaadan laanahay? Dulqaad yar. Nebi Maxamed 63 uu ku dhintay, annagana wax yaraan joogaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Kulligeen 33 sano jir ma dhimanayno. Saxaro male, kaadi male, seendho male, dhidid barafuun ka udgoon, dhalmo ma jirto, gaajo ma jirto, dhimasho ma jirto, xanuun ma jiro, dhakhtar looma baana, caajis ma jiro, caymis ma rabo. War wax yar ma dulqaadan karnaa? Waa kuu sheegayaa mar kale aan ku leeyahay, hooyadii i dhashay ha noqoto, naag iscaddaysay iimaan ma leh, nin iscaddeeyeyna iimaan ma leh. Naag iscaddaysay iskuma kalsoona. 100 kutub hadday wadato, sabca samaawaadaan ka soo degay hadda hadday ku dhahdo, nebiga i dhalay hadday ku dhahdo, ha sheegin. Naag iscaddaysay iimaan ma leh. Waxaan rabaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed qayimka bini aadamnimada ka naxaya, Soomaalinimada ilaalinaya, islaamnimada ilaalinaya, in ay ku tufaan naagaha iscaddeeya iyo nimanka iscaddeeya. Gabdhaha Soomaaliyeed waagii hore geedahooda ayay isku nuurnuurin jireen. Annaga dhulkeenna geedaha ka baxa, uunsiga geedaheennay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Macnihii geedaha qayba ka mid ah ayay isku dhalaalin jireen, shukulaatay noqon jireen, way carfi jireen, way udgoonaayeen, macnihii khatar bay ahaayeen. Casirlegidka iyagaa samaysan jiray, macnihii caraf miiran nadiif bay ahaayeen. Laakiin dubkan la qaadayo, fiiri, cunug dhicisa ayaa lagu qasaa dawada, maba ogaba waxaan way iska marsanaan. Afrikada qaar mamnuuc waay, waddamada Afrikada sooma madooba, mamnuuc waay, laysma caddayn karo waddamada qaar. Fiiri ilmaha dhiciska ah, ilmaha markay macnihii ay intaysan dhalan ay soo dhacaan la shiiday ayaa lagu daraa waxaan la isku caddaynayo. Cilmigeeda ma leedihiin? Waxaad arkaysaa naagaaba suuq u furtayba, waxayna halhays ay ka dhigteen doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo hee mugdi baa madow. Naa maxaa ku madoobeeyey? Korka dhalaal, hoos Coca-Cola, nin iyo naagba. Maxaa dhibkaas ku geliyay adiga? Ilaahay suu kuu abuuray maa ku kalsoonaatid? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, kama gambanaayo, kulli walaalaynu nahay. Naag kasta oo jirkeeda caddaysa ha lagu tufo. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed naag iscaddaysa inaad takoortaan sidii tiibish inay qabto oo kale. Tiibisha ma taqaanaa? Waagii hore Soomaaliya gabdhaha buurbuurana la jeclaan jiray. Tan caatada waxaa la dhihi jiray aidis ay qabtaa. Gabar caataa suuq ma lahayn, laakiin hadda waa si kalea baasha loo rogay. Laakiin waxaan rabaa sida qofka tiibishada qaba ama baraska ku dhacay sida loo takooro oo kale, naagaha jirkooda. Naagta wax yar waa is nuurin kartaa, ziinada waa la ogolyahay, laakiin naagta jirkeeda bedelaysa, abuurkii bedeshay, kuwa maaragtay sanka durduranaya, kuwa maaragtay inta durduranaya, kuwa caloosha duranaya, kuwaasi iyo kuwa jirkooda wiilasha Soomaaliyeed siiba horta waxa qiimo u yeelayso idinku maahan. Waxaan rabaa in aydan guursanin, in aydan shukaansanin, garoorkaaga waa imisa inaydan dhihin. Midda madow inaad qiimaysaan haddii aad aragtaan mid cad oo iscaddaysay, waa miday u dhalatamaan. Wiilashaan u sheega, gabar iscaddaysay iyo gabar madow aan iscaddaynin hadday is ag joogaan, tan madow in aad lacag siisaan, dhiiri gelisaan oo aad qiimaysaan, kor aad u qaadaan. Dhaqankeennii burburay ayaad markaas u hiiliseen, islaamnimadaad u hiiliseen, soomaalinimadaad u hiiliseen, bini aadamnimadaad u hiiliseen. War naag iscaddaysay xataa haddii ilmaha lagu qalo lama toli karo, haddii la tolona waxay ku qabanaysa male.
Jiko ma geli karto, kuleel uma adkaysan karto, shaqo ma qaban karto. Ma arkayse maanta oo dhan air condition maa ku haynay adiga? Ha cadaab waayebe maanta o dhan adiga ma waxaa la daba taagnaanaya mareexad miyaa la daba taagnaanaysaa? Warniyow, campaignkaasi qaata. Waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed in campaignkaas aa qaadataan. Gabar iscaddaysay, annagoo dhan waa walaalaheena gabdhaha. Naag isku kalsoonaan weysay oo iscaddaysay, jirkeedii beddeshay, in garoorkaaga waa imisa aydan dhihin. Campaignkaas waxaan rabaa inay hoggaamiyaan gabdhaha madmadow oo dhaqanka aan doorin, hooyooyinka sharafta leh iyo wiilasheenna in ay hoggaanka u qabtaan aan rabna annaga. Revolution inaan samayno, macnii ka dhanka ah dub fiiqidan. War heedhe, si kasta haddii dubka aad isu fiiqdid, yaa kaad u dhalat, weliba waad ishallaynaysaa. Dawada haddii aa weysid, midabkaaga horena ma helaysid. Fiiriya, kaa rabtayna ma gaaraysid, caafimaad darana waa qabtaa. Hadda waa loo dhimanayaa iscaddaynta, cimilada way kululaadeen, kiimikada waa lagu badiyaa, waa loo dhimanaya. Do you know that? Waa loo dhimanayaa. Dadaa u dhintay hadda iscaddayntan iyo dadkan maaragtay waan cayilnay dhahay, hilibaan iska macnii jaraynaa dhahaya iyo waxaasoo dhan dhimashaa bilaabatay. Adduunkana macnihii dad maalqabeenno ah ayaa waxay soo dejiyeen dunida dadkaa ku batay eh ha lagu soo reebo 500 oo milyan oo dad ah. Yaa la laynaa marka? Waxaan madmadowga oo hadda macnihi iscaddaynaya oo caqli aan lahayn oo waxba aan soo saaran, dee ha dhammaadaan kuwaas, cudur ha u dhammaadaano, ha dhindhintaano. Qorshuhu waa sidaas. Marka adduunyada siday u socoto, macnihii war dadkan ha la badbaadiyo. Dadkan diinna ma haystaan dadka sidaas samaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Badbaaday u baahan yihiin. Qofka hadduu waalan yahayna walaalkiisaa u miir qaba. War waalid walbow, gabadha waa dhashay, walaal walbow way nala dhalatay. Waxaan qabnaa in ma arkaysa macnihii lagu qaado weeraro isdaba joog ah oo ma arkaysa macnihii dhaqangelin ah, yacni wacyigelin ah oo ma arkaysa macnihii lagaga hortagaayo iscaddayntan. Marna dhaqaalihii bay khatar ku tahay. Haddaad guursatid naag iscaddaysaa, laba naag adoo qabaa fudud oo aan iscaddaynin, because balwad waa jirkiyaa la qabsanaya, way u baahan tahay, balwad waay, ma ka joojin kartaa? Qodobkaas isaga ah waxaan doonayaa in aan meeshaasi ku dhaafno. Puntland, wasiirka warfaafinta Caydiid Dirir nimay dhahaan, Jaamac Siyaad inuu yahay aan u malaynayo, oo Dhulbahanta ah, ayaa idaacadda yimaaday. Waxa uu weerar ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiis waa uu dhammaaduu yidhi. Wuxuu weerar ku qaaday shirkii golaha wadatashiga qaran. Qodobo ayuu ka hadlay ninkaasi. Mar wuxuu yidhi dadka reer Mayland, wariyaha weydiiyey, yacni waa la baadaa, isbaaraa loo dhigtaa, dekado uma furna, degmo degmo uma gudbi karto, shirka magaalada Muqdisho matalaad kuma lahan. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa in aan ka waraysanno Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo degmooyin saddex oo lagu soo daray magaalada Muqdisho iyo kaalinta Soomaali weyn iyo Digil iyo Mirifleba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, stuudiya waa joogtaa. Waxaan ku hormaraynaa, ma arkayse, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland hadalka uu yidhi inaad dhegaysatay, inaad dhegaysta aan rajaynayo. Maxaa kaaga baxaya adoo qodob qodob u dul istaagaya?
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Dabcan wasiirka waa dhegaystay, wasiir Caydiid, maadaama uu yahay horta nin hadala ad adag, dagaal kula jira dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhaahdaa Digil Miriflow waxay dhahaan eela duugaw shiido ma inshal miraw, oo macnaheeda yahay ceelka markii ciid lagu shubayo ama la aasaayo lama dhahayo dhagaxaantan way yaryar yihiin naga dhaafa, kuwa waaweyn soo gura. Maya, kuwa yarna waa lagu shubaa, kuwa waaweynna waa lagu shubaa. Macnaheeda waxa weeyaan nimankan Puntland la yidhaahdo maanta waxay kala ceshtaan ma jirto.
Wax yar telefoonka u dhowow, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah.
Marka waxaan ka wadaa inay oo ay ka dhigtaan dadku waxa loo yaqaan diraaca bashariya, dadka in laga dhigto gaashaan. Wakti walba way jiraysaa siyaasad ahaan. Tusaale haddaan soo qaadano diraaca bashariya, waxaa la yidhaah waagii Muqdisho lagala dagaalamayay Maraykanka, Maxamed Faarax Caydiid wuxuu isticmaalay diraaca bashariya. Dadku ciidanka kaga soo dhexgabanayaa, wuxuu rabo fulinayaa. Ciidanka waxay leeyihin waa dumar, waa caruur, ulama dagaali karno, laakiin ciidankiyaa ku dhex jira dagaalaasaas. Waxaa la yidhaha dagaalka noocaas diraacu bashariya, dadkoo laga dhigto maxay kaare. Marka anigu wasiirku hadalkiisa waxaan u fahmay inuu anaga kaara naga dhigto ama dhagax la tuuraya naga dhigo oo dowladda federaalka uu ku tuurayo na tusayo waxaan aniga aan ka hadli karin maanta, oo macnaha oo madaxweynaha hataa oo Koonfur Galbeed uusan ka hadli karin sida uu ku tilmaamay baad. Yes, baad ma la qaada? Yes, Shabeellada Hoose baadaa laga qaadaa, waa la soconaa. Weliba waxaa noola sheegay wasiir ku-xigeenka amniga Habargidir lacagta lasoo aruuray asaga loo geeyo, asaga kadib kala baxo ciidamada intuu ka baxsanayo ciidan Habargidir inta joogta masaruuftooda, inta odayaal ku nool Shabeellada Hoose masaariiftooda, kuwa Xamar jooga federaalka oo uga horeeyo ninka la yidhahdo Yuusuf Madaale, oo daraad marka loo dilay qof dhan u dilay, qofkii diiday uu yidhi canshuurtan Lafta Gareena iskale, adiga shaqa kuma lihid, ciidan oo Danab baa loo soo diray, qofkii waa la dilay. Marka la yidhi Yuusuf, maxay ahayd, Yuusufow, adiga Banaadiraad xukuntaay, Shabeellada Hoose ma xukuntada, maxaa si ka ah? Nin Habargidiraa dhahaya. Waxaa la yidhi shaqa kuma lihid, Lafta Gareen Shabeellada Hoose ma xukumo, oo cad bareera. Taa macnaheed waa duubanta, way ku jirtaa ninka lagu dilaya Shabeellada Hoose canshuurta aruurinaya la dilay. Markuu yidhi aniga Lafta Gareenaa i idmaday, cid kale wax ma siinayo, askariya Banaadir loogu soo diray, waa la dilay. Nin Habargidiraa yidhi xaq uma lihid inaad dishid, waan dilayaa buu yidhi. Ninka dhahayana waa ninka la yidhaahdo Yuusuf Madaale. Marka taa macnaheedu waa baad. Waxaa kalaa baad laga qaadaa caasimadii Koonfur Galbeed, reera iska haysta ay baad ka qaataan ilaa 91-dii ilaa hadday baad ka qaataan. Waa tii dagaal ka dhacay oo baad ka xumaa jirta askari Koonfur Galbeed u dhashay in lasoo qabto, ciidan hortooda lagu toogto, maxkamad aan lasoo saarin, shuutin uusan soo xirin ninkii aawo baad wey. Waxaa baad ah 300 askariyaa la laayay inta ka hor Shabeellada Hoose. Ninkii oo laayay oo habeennimay uu yidhi seexda, ayagoo jiifa Shabaab ku soo diray la laayay, maalqoryahooda la qaatay, waa la soo qabtay. Shuuta waa tagay, waa soo qabtay, halkuu ku dambeeya ma arag. Marka baaday ku haystaan gobol dhan Shabeellada Hoose la yidhaahdo. Horta aniga wasiirka saasaan u fahmay, ileen nimankan Puntland la yidhahdo waa dowlad.
Waaya. Sheekh Qaasim, waxaan rabnaa qodob qodob inaan u dul istaagno. Maxaa ka run ah hadalkiisii, maxaan ka run ahayn? Reer Koonfur Galbeed ama stateka Maryland, Digil iyo Mirifle baad ma laga qaadaa mise lagama qaado? Qodobkaasi ma runbaa mise waa been?
Digil iyo Mirifle hal baad hataa lagama qaado. Sida la caddeeya laba baadaa laga qaadaa oo hal reer ka qaata. Baad dowladnimo oo beena oo Shabeellada Hoose ka socda oo reer qaata iyo baad Shabaab. Shabaabnimadan waa isla ayagii Mahad Karate iyo waxaa Mahad Salaad leb la kala dhahayaaba. Mahad Karate oo Shabaab ah baaduu ka qaataa Shabeellada Hoose ama Digil iyo Mirifle. Mahad Salaadoo dowladda ka socda oo sheegta maxay ahayd NISA baaduu ka qaaday ama ilaa hadduu ka qaadaaba. Waayo waxaa la sheegay NISA in Soomaaliya oo dhan ayada u talisaa la sheegay. Taasina waxaa daliil ku ah Sambaloolshe marka la doortay kelimadii ugu horreysa wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa rabaa federaalka inaan soo celiyo, isteedyada aan baabi'iyo. Macnaa awoodda oo maanta lagu xisaabtamayo, lagu gorgortamayo Soomaaliya waa NISA. Marka NISAna baaday ka qaadaa Shabeellada Hoose, isla Shabaab baaduu ka qaadaa. Marka aniga waxaan u malaynayaa wasiirka maadaama Puntland ay tahay dowlad dhammaystiran, jawaasiis ay leedahay iyo sirdoono maamuladoo dhan ay ka warqabaan, in waxaan loo sheegay ay og yihiin oo qaabka qaab nololeedka Shabeellada Hoose ay ka warqabaan, in baad laga qaada ay ka warqabaan. Anigana waa ognahay taas. Aniga waxaan leeyahay wasiirku kuma qaldamin, laakiin nimanka baadka qaata oo baadka qaata aad isku qaadqaada.
Waaya, qodobkaasi waa fahmnay. Wasiir Caydiid wuxuu yidhi degmo degmo u gudubtaa ma lahan stateka Maryland. Ma run buu ku sheegay mise been buu ku sheegay taas?
Hadda runuu ku sheegay. Asaga ulajeedadiisa waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud buu weerar ku yahay. Waasaan horey u sheegay aniga, dhagax buu rabaa inuu naga dhigto ama halqabsi wax la yidhaahdo. Koonfur Galbeed 30-kan sana lasoo dhaafay, Muqdisho iyo Baydhabo waa la furi karaa, dowlad kasta way furi kartaa. Asbaabaa loo furi laya waa isbaaro u taala Hawiye u taala waay. Ilaan waxay ogyihiin hadday jidkan ay furaan ganacsigiyaa ballaaranayaa, Muqdisho waa laga guurayaa, Baydhabo waxay noqonaysaa caasimad magaalo tiyaa la diiday. Marka taasi saasuu usoo qaatay. Marka in la fahmo waaye. Horta ninkan
Laakiin wuxuu tilmaamay in shirkii golaha wadatashiga qaran Digil iyo Mirifle matalaad aanay u joogin. Ma run buu ku sheegay mise been buu ku sheegay taasna?
Niyow, taasi waxa weeyaan, fiiri, ninka kani aniga waxaan u malaynayaa maadaama Puntland aan.